Safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkan Sweden ayaa beryihii u dambeeyey aada mashquul ugu jirtay, iyadoo ku howlanayd dhinacyo kala duwan, haddii ay noqoto xagga diblomaasiyadda, xidhiidhka iyo la shaqeynta jaaliyadaha Somaliland ee dalkan Sweden, iyo weliba soo dhoweynta wafuudda ka imanaysa Somaliland oo si isdaba jooga loogu soo casuumo dalkan Sweden, ayna safaaraddu gacan weyn ka qaadato. Ambasador Zakariya Wacays, safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden oo khibrad dheer u leh dalkan Sweden, muddo badanna deganaa, ayaa ku guuleystay inuu xildhibaanadii ugu badnaa kusoo jeediyo indhaha Somaliland. Haddii aynu si gaara u eegno toddobaadkii u dambeysay, Ambasador Zakariya Wacays waxa uu ugu horreynba ka qayb qaatay kulan aada u ballaadhan oo shirkado, hay'ado iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Sweden ay ka qayb gashay, lagana hadlayay maalgashiga Somaliland. Ambasador Zakariya Wacays ayaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo Somaliland iyo fursadaha yaalla ka jeediyey. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
And now we are coming to the conclusions. If there's any more questions to be asked. So thank you very much. Today we had have very good, I mean, full of package agenda. That's I'll give, which is, I mean, with more informative sessions. So thank you all, and I will give for the closing for the segment with the Ambassador Zakaria, which will close the today of this conference. So welcome to the microphone.
Thank you, Mustafa. Which a very interesting conference today I'm witness. Ladies and gentlemen, we are very happy that the issue of this meeting is to talk about the Somaliland thing. We Somaliland, we are committed to have a peace. We located a very sensitive region in the Horn of Africa, and we believe the Somalilander, we are the rose of the desert, that what they call for 15 years, Birgitta Olsson. And Somaliland, we don't need aid or we don't need money. Just what we need is a knowledge.
Waxaa kale uu maalintii xigtay Ambasador Sakariya Wacays booqasho ku tegey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Sweden iyo weliba baarlamaankeeda, isagoo uu weheliyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagu booqasho ku jooga dalkan Sweden, isagoo safiirku tusayay dowladda Sweden in Somaliland qarannimadeeda muxaafid iyo mucaaridba ay dhinac uga soo wada jeedaan. Isla habeenkiina Ambasador Sakariya Wacays iyo wakiilada xisbiyada Somaliland ee dalkan Sweden iyo weliba guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxay si wada jira ula kulmeen jaaliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda. Safiirka ayaa halkaa hadal qiimo aada u badan oo isku soo dhaweynaya bulshada reer Somaliland ka jeediyey, lana hadlay dadkii halkaasi yimid. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Ambasador Sakariya Wacays, safiirka Somaliland dalkan Sweden, oo uu wehelinayo guddoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland, uu booqasho toddobaadkii hore ku tegay magaalada Enköping, kuna booqday jaaliyadda Somaliland ee halkaasi ku dhaqan ee bartamaha dalkan Sweden. Haddii aynu ku noqono xagga diblomaasiyadda, waxaa Ambasador Sakariya Wacays uu ka qayb galay kulan aada u heer sarreeyey oo uu martiqaad ka helay oo isugu yimaadeen diblomaasiyiin ka kala socotay wadamo kala duwan iyo xildhibaano dalkan Sweden, gaar ahaana kuwa arrimaha dibadda. Ambasador Sakariya Wacays ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay diblomaasiyiintii iyo safiiradii dalalka kala duwan u fadhiyay dalkan Sweden, kana hadlay arrimaha Somaliland. Kulankaasi oo ay albaabadu u xidhnaayeen ayaa Ambasador Sakariya Wacays waxa uu diblomaasiyiinta kala hadlay arrimaha Somaliland, gaar ahaana horumarka ay gaadhay Somaliland ay ku tallaabsatay sanadihii u dambeeyey. Ugu dambeyntiina Ambasador Sakariya Wacays dhammaadkii toddobaadkii waxa uu la hadlay shacabka Somaliland, isagoo ka hadlay arrin baraha bulshada haystay oo ku saabsanaa wiil reer Somaliland ah oo baraha bulshada kusoo gala Warida TV. Safiirku markii uu halkaasi kala hadlay shacabka, arrintaasi way soo gabagabowday, waxayna ku dhammaatay is-afgarad. Wixii ka dambeeyeyna arrinkii wuu qaboobay. Hadalladii safiirkana waxaa ka mid ahaa:
Waxaynu ognahay qof kasta inuu leeyahay xogo isaga dhaawici kara, ka ku faanaya iyo ka le annaga wax sameynay iyo kale waxbaa laigu sameeyey. Caruuro badan iyo dad badan oo dadkooda waxtara oo goboladii ka yimaadeen ku xidhan ayaa qurbaha jooga. Marka xanuunka ah Hebel baa hebel dacweeyey iyo annaga ayaa sameynay, cidda ummadan ahaa, waana xanuun idin soo wada gaari doonaa. Tala guudan ka bixinayo inankaa arrinkiisana, wixii allaale wixii uu u baahan yahay, haddii ay arrinkaa uu sheegaya run tahay iyo haddaanay run ahaynba, ka xafiis ahaan waxaanu diyaar u nahay in aanu wax ka qabanno.
Jamaal Gaas, Stockholm.